Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaarcay. Cabdiraxmaan inuu ileeyahay, "Oomarow, waa ku baryayaa, nolol kale oo aan Saare ahayn ma haysto, laakiin Oomarow, adigu cid walbaa ku jeclaan karta, you can have a choice of women, please don't take Saara," inuu ileeyahay.
Xaq baa haddaa qof qabanaayo adoo soo qabanaya oo naagtii socotaba naagtaa baantigii socotaba aa raacaysid.
Xaqa igu leedahay maxay tahay? Xaqa igu leedahay maxay tahay? Adaa Sheekh Cabdiraxmaan hadda isa sidataan oo dhar isku gadgadayo oo isjafjafanaya.
Waqti ay u socdo, waqti ay u socdo, waqti Waqti ay u socdo.
Adaa bilaabay. Adaa bilaabay. Cabdiraxmaan Sugna adi adaa bilaabay.
Aniga xaqaad Saara igu leedahay muxuu yahay?
Adaa bilaabay. Adi maano ninka naagaa laga celin waayo. Cabdiraxmaan miska aaday.
Naagahela iga celin waayo.
Adaa waa naagaa laga celin waayo ilaa xasuus ku nool.
Naagahela iga celin waayo. Sheekh Cabdiraxmaan markaan ku bartay ilaa maanta, Sheekh Cabdiraxmaan baad saa u daba socotaa. Hortay baad wada socoteen. Marka waxaa la yidhi candho isbaratay isma dayso.
Sara.
Laba qof oo mar dhex marayaa la candhe isbaratay.
Hadde maya, waxa Soomaalidaa tirahda, laakiin I don't know.
Saara, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Walaalkiin waa soo dhaweynay, waa salaani, salaam buu nagu leeyahay, walaaltinimo iyo salaam buu nagu leeyahay, ma garata?
Eh.
Wax hore lasoo dhaaf inuu noo soo jafjafo oo Cabdiraxmaan uu ku fogaadana waa khalad.
Laakiin anigu xor baa dhihi karaa.
Wax walaaltinimo waa ku dhihi karaa, laakiin hadda wax oo wax hadda aan dhegeysan karan inuu sheego ma aha u hadlaya.
Wax lasoo dhaafay ba haddaadan dhegeysan karin dhibaatadaada leedahay. Dulqaad malid, ani nin dulqaad lahaa rabaa. Wax lasoo dhaafay waa inaad dhegeystaa, you have to inaad dhegeysato.
Soo dhaafay.
Wixii lasoo dhaaf waa lasoo dhaafay.
Dhib male, wixii lasoo
Ma igu qabsan karin. Waxaad maalmahan TikTok wareego dhan wax lasoo dhaafaa lasku haystaa. Wax lasoo dhaafa ha igu qabsanin. Wax lasoo dhaaf ilaa iyo biraha hadla daro afkiisa saa iskale. Muhiimadda amuun aflagaadeynaya waa maya. Ixtiraam uu hadla, ixtiraam lagu jawaabaa, that's it. Ma hadli karo qof dhan oo nool oo neebsanayo, ma hadli karo lama dhihi karo.
Hadda ma ay dhaaftaan aniga oo sheekaysataan? Maxaa igaa qabanaysaan aniga? Maxaa ii dugaashanaysaan?
Baxay.
Maxaa ii fiirinaysaan? Maxaa aniga hadda iga ag fadhidaan?
Baxaysa oo sheekaysan maxaa waase nin walba qolkiisoo fadhiyaa, cid ku ag fadhisa mala. Adina waan ag fadhisa, anagana waa ku ag fadhinaa.
Aad iyo aad.
Shiikhan dufan dufanku kasoo uraya iyo xabad soodadu iyo isagoo dhan sabgaadka ah, sab meel ay sab ka jirto saa u gaaday.
Aa cabadaa, aa qarartaa.
Zabta waa ka joojiyey, zab dambe ma aadayo.
Aa carartaa waa laga tagay, aa qarartaa waa maraysa, aa qarartaa qaraar.
Zab dambe ma aadayo, balan oo iga qaaday.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, ayaduna waa fuundi fuundi, adiguna sabsab iyo xabad sawdo iyo dambas dambas. Maxaa isku soo kordhinaysaan hadda?
Sanacaane markii.
Warqadka iga xun, shaashadii garaac, shaashadii garaac, warqadka iga xun wallahi.
Cabsi kaaray xumaanteeda dhag arkay leebana shalay maanta caanoy. Marna fuuja wakaay, marna horay gadaal. Astaqfirullah alcadiim. Waa ku dulqaadanaan wax walba yidhahda marxaladda maruusa.
Mideeda kale, filter iyo wax miyaa bartay? Ninkii wuu caddaaday mise gacan buu ismariyey? Nairobi qof jooga aan qadqas marsanayn ma jireen.
Waryaahe.
Ma hal gacan buu isku xaday?
Waryaa Omar.
Qabayskoo badsaday.
Omar, maqlaysaa? Muuduu saaray ninkaan ima maqlay, muuduu isaaray cara ila hadal.
Waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa ee waa iskaa dhaaf dhaafinaya.
Waa isu kala dhaafinaysaa, ma iga cabsanaysaa walaal?
Ma kaa cabsanaya dee, hadalkaagaan ugu soconayn. Maxaa ii sheegaysaa?
Fiir, horta waxaan kuu sheegay, mataqaanaa inaadeer marka lagaa guulaysto fashilanto waa laysoo dhisaa. Ee maahan inaad tiraahdo mar dufun baa kasoo uraysa, mar aad tiraahdo meel baa sixir u aadaa, waa kugu khalad walaal.
War aniga maxaa iiga guulaysatay?
Dee waa kaa guusha gacantaan ku haynaa.
Anigu ma tartan baan kugula jiray adiga? Nin aad la tartami karta ma kuula eg?
Waxaan kaaga guulaystay, waxaa guul iigu filan, mataqaanaa, waxaa guul iigu filan inaad igu mashquusho.
Fiiri guumaysiyahow, nin aad la tartami karta anigu ma kuula eka horta?
Feeri walaal, qaraarka jooji horta. Weligaa rag qaraar wax ka xun malaha.
Nin aad la tartami karta ma kuula ekahay anigu?
Hadda maxaan sameeyey? Hadda maxaan kuula tartamay? Soo hadda tartan kugulama jirin.
Tartanka igula jirtid muxuu yahay? Ma gabadhan fuundi fuundigaa isku haysanaa ani adigu?
May, gabadha aflagadayn. Sug, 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 joog. Gabadha iskuma haysa, sug. Waxaa isku haysan waxaa weeyaan laba eri oo tiri sheel aad ka dhawaajisay. Oo gabadha horteeda ka tiri.
Sheeko yar baan kaaga Sheeko yar baan kaaga sheekeynaya.
Sug, intaad iga sheekeyn ka hore.
Ma dhegeysanaysaa?
Feeri, sug, sug, waa ku dhegeysanaa, sug, waa ku siinaa markaada ku siinaa. Markii aan soo gala aniga meesha aan soo gala, maxay kaaga dhagtay? Cabdiraxmaan tuuli sixir u aaday iyo dufuna kasoo uray.
Ani ma kugu mashquulaa weligay oo mara saa ma ku dhihin aflagaada hal kalima kuma dhihin weligay. Maxaa kaasoo waxay isku igu mashquushay?
Saara, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, walaal.
Markaan hadlayo adigu firifiriiga noo noqo. Markaan hadlayo yuusan iga soo dhexgelin, markuu hadlayo kama soo dhexgelaya, dhammayso waa ku sugayaa. Dul qaadan karo mana i dhegaysan karo because of awood uu ku xamilo waxaan dhahaya ma lahan uu.
Hadda foorida waa ku dhuftay, asma hadlaya, ku soco.
Waxaa jirta qiso la yidhaahdo gabar la yidhaahdo Jawlin. Jawlin waxay jeclayd ninkay jeclayd waxaa ka qaaday gabar kale oo la yidhaahdo Dolly. Dolly, Dolly baa la yidhahdaa, Dolly. Gabar kalea ka qaaday. Marka Jawlin waa naag fool xun, waa naag qurux badan Jawlin, ta kalena waa naag fool xun. Hal nin bay isku qabsadeen. Qisadaas si fiican inaa u dhegaysatid baan rabaa. Jawlin waa naag qurux badan.
Gabdhaha magacaasaa laiskugu qasin. Gabdhaha midna way qurxantaa, midna waa falxun, iska dheh.
Yes, laba gabdhood midna way qurux badan tahay, midna way fool xun tahay. Marka tan quruxda badan baa la baryayaa, waxaa baryaysa tii foosha xumayd. Waxay leedahay, waa ku baryayaa, ninkayga ha iga qaadanin. Waxay leedahay, Jawliiney, ninkayga ha iga qaadanin, waan ku baryayaa. He is the one and only for me, I could never love again. Please, waan ku baryayaa, ninkayga ha iga qaadanin bay leedahay. Moogta ta foosha xun baa baryaysa. Waxay leedahay, adigu waxaad leedahay choice of men, but I could never love again. Nin waad jeclaan kartaa oo nimankao dhan baa ku jeclaanaya, naag qurux badan baa tahay, laakiin anu naag fool xun baan ahay, qofkan qof aan ahayn oo aan helayana ma jirto, ha iga qaadanin. Marka waxaan rabaa inaa heesta Jawlin ila fahantaan. Take my man, listen, anytime baad qaadan kartaa, ha iga qaadanin inuu ibaryayo oo kale bay hadda ila mid tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay. Waxay hadda niyadeeda kusoo dhacay Cabdiraxmaan inuu ileeyahay, Oomarow, waa ku baryayaa, nolol kale oo aan Saare ahayn ma haysto, laakiin Oomarow, adigu cid walbaa ku jeclaan karta, you can have a choice of women, please don't take Saara, inuu ileeyahay baan u arkaa hadda Sheekh Cabdiraxmaan.
Haddii kale waa ka aamusi karaa see u bahdil.
Maxaa iigu jawaabtaa qof hadda aniga i baryaya? Because maxaa aniga iga qabanaysaan? Haddaa israbtaan maa tagtaan oo israacdaan oo meelaha isku sheekaysataan? Why are you
Diyaar waa saarta ama anaa dagay.
Why are you here?
Anigu waxaan usoo galay walaaltinima noo dhexayso.
Why are you here? Why?
Horta dhegeyso.
Walaalo walaalo imaniin maxaa?
Walaalanahay, waa sheekaysan karnaa, life iskugu imaan karnaa, caadi way.
Of course. Dulqaadka bad aad adkeysa oo maaro, maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig.
Hiidku gaari, qararkiisu gaari, walaal ha qaraarin.
Seedigaa waa, seedigaa waa ninkaaga.
Fiiri, man to man, fiiri, man to man, banaanka ina geysa. Aniga adiga istaaggan kaa ridayaa.
Man to man.
Ah.
Maxaan isku haysanaa marka? Maxaa noo dhexay? Geel baa noo dhexay? Maxaa baa shirkad ku nahay?
Waxaana ma dhexeeyaan. Yani haddaad rabtid inaad ila hadashid, because of hadaladayda ma raba qalbiga Saara inay ku dhacaan gabadha yartaa quruxda badan halkaa.
Markaan hadla waayahay, maxaan ka sheekaysanaa? Maxaa noo dhexay?
Maxaa iga soo doonta hadda aniga?
Okay, waa idinka tagaa labadiina, meesha mobile kale idinka fiirsanaa, wada qaata waqtigiisa.
Maxaa iga soo doonta aniga?
Aan hadda kuuma imaada life, ana kiigan jooga, qol kiigan jooga.
Meeqa bilood ba suugaya dambaysa aniga?
Maba xasuusto waxa isku kan dambeeyey, ma tirinayn.
Su-aal baa marka rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Aniga iyo Saara markaan kala harnay, adigii iyaduna waa kala harteen.
Xageen aniga ku kala harnay? Intee ku kala harnay?
I dhegayso, waad kala harteen oo way kaa dacwooto iyadoo ooyeyso luuq walba taagan, ha layga furo laan maqlay way nafta Allahayda aad isku keenteen. Gabadhiyo waxaan arkay haddana mar allaaliya markaan anugu kusoo noqday iyadoo balanbashay oo meel taagan cidlaa oo dambaska ah, markaan anugu kusoo noqday haddana aad daba taagan tahay. Maxaa kaa khaldan? Ma gabadhan baad rabtaa inay waalatood waasho miskiinta oo cilaajka ku jirta oo aan waxa weeye dawada u wado?
Ma kaaga jawaabaa?
Haa.
Adiga ayad ma kala harteen?
Hadda waa kala harnay, hadda waa kala dhamaanay.
Waa kala harteen, soo ma?
Haa.
Haddaba ani Saara ma kala harin, waan wada soconnaa. Wax la isku waalan kuma wada soconno, wanaag baan ku wada soconnaa, howl baan ka hadlaynaa, howl baan noo dhamaan rabtaa.
Mana kala harin, waan soconnaa, waa wada soconnaa, weligeyna mana kala harin.
Gabadhan ma inaa waashaa rabtaa?
Maxaan u waalaa? Inaan dejiyaan rabo, maskaxdu dejiyo oon gabadh aan hagaajiyo oon nolosheeda kafaala qaadan doona, madaxa aan saaro.
Taadii baabada kafaalo qaadi karin oo dugsiga Qur-aanka xataa waa kaa xirmay, riyooyinkiina waa kaa joogsadeene, maxaad gabadhan ku kafaalo qaadaysaa?
Markaas camal wallahi waan qoslaa, wallahi waan qoslaa. Markaad hawlahaas aad waan qoslaa, sababtoo inaad jabtaan ogahay, inaad yacni fashilintaan ogahay. Eeg, fiiri, ninka ragga ah ninka kale hawshiis kuma mashquulo. Dugsiga Qur-aanka iyo wax iga xirmay ada iska dah, wax iga xirmay iska dah, faraha ka qaad adig, shaashada dabka saar, shaashada garaac, ka badi, ka badi.